Tan iyo intii qaar ka mid a gobollada Somaliland ay ku habsatay abaar ba'an oo leeday dad iyo duunyaba, waxaa dhegaha shacbiga ku soo dhacayay dhawaaqyo gelgile ee quluubta shacbiga oo lagaga diirnaxayay dhawaaqa abaarta ee laba jirsatay, waxaana ku xoolo waayey kumanaan shacab oo xoolo dhaqataa, halka tirainta ka badanna ay la daalaadhacayaan. Gobolka Awdal iyo deegaanada hoos yimaada ayaa ah kuwa ay saamaysay abaar ayaa haraad ugu dhintay deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal oo abaaro baani ku dhufteen, sida ay xaqiijiyeen madaxda gobolka. Barasaabka gobolka Awdal Saleebaan Cali Ramaax iyo maayarka degmada Maxamed Xuseen Maydhane ayaa sheegay in gobolka Awdal xaalad deg dega galay, iyagoona ugu baaqay ciidamada qaranka, ganacsatada inay ka qayb galaan gurmadka biyodhaaminta ee deegaanada abaartu saamaysay lala gaadhayo. Waxaana ay caddeeyeen in dad meydka carruurtooda oo haraad u dhintay ay kaga tageen waddooyinka kadib markii ay awoodi waayeen inay aasaan. Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid a salaadiinta gobolka Awdal oo warbaahinta la hadlayay ayaa baaqu kaga diirnaxay dhacdada xanuunka badan ee ka dhacday gobolka Awdal. Waxa uu ganacsatada Somaliland, hay-adaha gargaarka ugu baaqay inay si deg dega ugu gurmadaan dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Awdal. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa:
Ciddii naxariisi ku jirto qalbigeeda, wixii laysaga gurmanayey baa haysta waddanka si uu kala ba'an yahayba. Waxaan leeyahay gurmad degdega. Baaqiyo badanoo horena in loo diray waan ogahay, anna waan biirinayaa. Caalamka waxaan leeyahay waddanka abaarta ka dhacday si degdega caalamku ha ugu soo gurmado naxariista leh. Taa intaasaan kaga tegayaa. Waxaan gaar hadda uga hadlayaa gobolka Awdal iyo sifuhuu yahay. Gobolka Awdal waxa weeye abaartu isagay ku horraysay, muddo badan bay soo socotay. Dabeed roob xeebta ku da'ay baa loo guuray, halkaasay ummaddii Ilaahay isugu wada timid. Wixii halkaa loo tegey iyo daaqii way ka dhammaadeen, dib baa loo soo hayaamay, abaar labaad baa la soo guuray. Xoolihii yaraayuu lahaa horta sidaasay kaga dhammaatay halkaa. Xoolihii yaraayuu lahaa waxay ahaayeen lo iyo adhi, halkaasay kaga dhammaadeen. Gobolkaasi wuxuu u baahan yahay gargaar xoog leh. Dawladaha jaarka ah sida Jabuuti iyo Itoobiya iyo Somaliland ta uu ka mid yahay intaba gurmad xoog leh iyuu uga baahan yahay iyo caalamka intiisa kale. Baayac mushtariga iyo tijaarta iyagoon kolka horeba nasan, waxaan leeyahay biiriya wixii aad bixiseen. Qurbajoogga ama Awdal ha u dhasho ama Somalilaanta kale ha u dhashee, waxaan leeyahay gacantiinna u fidiya dadkaa walaalihiina. Meel dadkii dhintay imiga dee isaga uunbaa la sheegayaa. Xalay waa kii saddex qof ama afar qof la sheegayey, taasaa u abada ah. Gobolkaasi sidaa gaarka ah iyuu dhibaatihiisu u badan yahay.
Ugu dambayntii waxa uu suldaanku Ilaahay uga baryey dadka abaaruhu ku dhufteen ee ku dhaqan gobolkan inuu raxmaadkiisa u furo. Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Hargeysa.